Waxoo dhan la siiyaa aqaladii fadhiista la dhahdaa, sida ummadda wixii la badbaadin karayo, Ilaahay baa wax badbaadiye, la badbaadiyo. Parce que on a l'argent, on a tout, on s'est organisé. Berri on sait pas waddanka waxa dhan mid baa nuclear tuuri kara. Suntii baa adduunka meel kale, adduunka oo dhan bay wareegi kartaa. Suntaas nuclearka mid hadduu tuuro, sunta adduunka wareegaysa ee dabeesheedu kolba dhan u qaadaysa, ummaddeena sideen uga badbaadin lahiin? War aqalada sun baa la tuuree, waxa sunka keeni doonay, wuxuu keeni karaya ma garanayno. Inuu bronchite keenayo, inuu wadna xanuun keenayo, inuu wax keenayo, on sait pas. Nuclearka qofka tuuray lama garanayo. War sideen ku badbaadi karnaa berri tolba inay timaadaa? Dadkan xaggeen gelinaa? Xaggeen ku haynaa? Imise cishaa lagu hayn karayaa? Imise cishuu sunkan ku baabi'i karaya? Sunkan la tuuray imisuu hawadan ku jiraya? Imise bilood? Imise bilood baa dadkan meeshan godkan aan sameynsanay? Imise kunoo qof buu qaadi karaayo? Imise meeloodoo dhakhtar uu leeyo? Imise meeloodoo sariir uu leeyo? Imise meelood buu wax leeyo? Imise bilood baa dadkeena ku dhex noolaan karaan? Imise cuntaa lagu dhex sameyn karaa? Imise cuntaa lagu dhex cuni karaayo? Imise qof lagu daweyn karaa? Lacagtaa waa inaa markaa wax waddanka berri toole 10 ans dambe wax u taraya lagu isticmaalaa. Laakiin markuu idhaahdo ummadda reer Jabuuti nin qudhaatanaani maamuli, waxaa dhacaysa waa tan oo kale weeyaan, inuu waddanku dikidihiinu burburo. Markhaati baa wada tihiin inaan waddanku bilaa dhaqaale uu yahay oo wax kasta qaali u yahay. Markhaati baa ummadda reer Jabuuti ka tihiin. Dalkeenna haddaan hagaajisano, on a un l'argent stable. Doolarku uu dhaadhacaa, doolarku uu fuulaa, doolarku zigzag buu ciyaaraa, laakiin le seul lacagteenna waa sidaa mar walba, balancekeedu way taagan tahay, ma kaco, ma dhaadhaco, zigzagna ma same, waa sidaa. Ma sidaa xitaa sidaa uma ciyaaro, waa sidaa lacagteenu. Waa lacagta adduunka stableka ku jirtaa, iyadiyo lacagta Yuhuudda isku mid ah, lacagta Israa'iil. Marka ummadda reer Jabuuti mid baan nii sheegaya: waddankeenna ee quruxda badan leh, hareeraha baddeenna qudhaata haddaan dhisno oo laga dhiso intaasoo kunoo dikado sidaa u marayo, uteello waaweyn haddaan la investi oo dadka xaggaa jooga lacaga la siiyo fiican oo aqalo fiican loo dhiso oo la dejiyo, meelo kale la dejiyo, uteelo iyo afar dikadood saa u maraysa, sidaa u maraysa ka dhigno, uteelo weligeed la arkin oo meelo baaskiilo lagu wato, meelo lagu dabaasho haddaan sameyno, intaasoo kun oo tourist baa imanaya. New York dalka la idhaahdo sanadii wuxuu ka faa'iidaa 20 millions de tourisme ayuu lacag ka faa'iidaa. Californie 30 millions de touristes baa sanadii imaada. Waddan walba, Chicago waxaa imaada presque, waxaa imaada 20 millions ayadana timaada Chicago. State walba tourist baa u timaada pour visiter. Chine waddanka waxaa loogu yimaadaa, Korea, Chine, meelahaasoo dhan baa lagu wada yimaadaa. Haddana waa waddanka sida rasaas, si rasaasta si nacnac loo iibinayo weyaan. Ayaa haddana risque bay sameeyaan pour visiter l'Amérique. Laakiin runta haddaan nii sheego ummadda reer Jabuuti, Maraykanka waa run, caafimaad baa helay, waad shaqaysani, mandarada waaweyn arkaysay meel unbay ku yaalyaalaan, dhismo normaal uu iska leeyahay. Laakiin waddankiina haddaan dhisano, beeniima sheegayo, qof aqlila waddankiina hadduu noo dhiso, on n'a pas besoin d'aller war ni Faransiis ni l'Amérique, ma baahnin. Waddankayga wuxuu u baahan yahay dad daacada iyo dhismo unbuu u baahan yahay, iyo dhalinyarteennu waxay u baahan yihiin la garab joogsado. Qolada technolojiga garab joogso, qolada maaragtay infrastructureka garab joogso, qolada wax baranaysa garab joogso, dhalinyar warbala. Il faut investir le jeunesse. Sidii maskaxdoodu waxay ay qabanayso domaa wax bay soo saari kartaa inaan lagu. Il faut investir le jeunesse, rag iyo dumar baa noqotay, être avec eux. Aan ka baxno in qushaasha kale. Laakiin maanta waan ka xum yaho hooyada reer Jabuuti iyo aabbaha reer Jabuuti iyo dhalinyarta reer Jabuuti. Maanta waan ka xum yaho, aad baan uga xumaaday inaa annagoo dad waxbartay, annagoo dad wanaagsana, annagoo milix kala qaadan jirnay, jaarka jaarka kale milix soos la kala qaadan jiray, laxoox la kala qaadan jiray, dadku walaalahaayeen. Maanta Qarnigii oo maanta waxaa taariikhdu tahay weliba on le 17 baan u malayaa maanta juillet 2022 baan joognaa. Taariikhii awal baan sheegi jiray, xitaa ayaamaan waaba iloobayba, iga raalli ahaada haddaan khaldamina, taariikhda i hagaajiya. Bini aadan baan ahay anigu, dee nigama aqli badni anigu, nigama xoog weyni anigu, nigama karti badni anigu, xaariyo kaadilaan ahay. Qof bini aadana beri dhiman karaya, wanuu joogsan karayaan ahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa mustaqbalka waddankayga, dalkayga, waxa uu noqon lahaa waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti. Laakiin maanta dhalinyarta reer Jabuuti waxaan la hadlayaa, les enfants du pays. Maanta waxaan la hadlayaa les mamans de Djibouti. Maanta waxaan la hadlayaa le papa de Djibouti. Walaalayaal, arsaaqaddu waxay ka timaadaa arshigay ka timaadaa, midnimadu waxay ka timaadaa annaga naga imanaysaa. Inaan anigu autant de Djibouti aan ku jeclaado, aan ku aamino, waxay kaa maqan sidaan u buuxin kara inaan u buuxino. Laakiin maanta badankeenna, dhalinyarteenna iyo hooyadeena iyo aabaheen waxaa ka buuxa qabyaalad. Waa RBBda waxay noola timiday qabyaalad. Waxaa lagu odhanayaa maanta adoo qof wax bartay, adoo hooyadaa kugu soo daashay, adoo hooyadu ilmuhu iyo aabbuhu ku soo daalay ilmihiisa oo wax soo bartay 18 ans ba 14 ans passé, ayaa lagu leeyahay hebel baa kaa mas-uula, ayaa qabiilkaaga. Baa Jabuuti maataa bay ku dambaysay, way ku dambaysay. Qabyaaladdu Soomaaliya xaggee dhigtay? Qabyaaladdu Yaman xaggee dhigtay? Qabyaaladdu wadano badan xaggee dib u celisay? Labada wadan inoo dhow maanta waa Soomaaliya, waxaa ku xigta waa Yaman. Bad unbaa Yaman naga dhexaysee, waa jaarkeena, waa dad walaalayiin. Yaman maanta waxay ku baaba'day waa qabyaalad. Waxay isku iman laayihiin waa qabyaalad. Wadan walboo Maraykanka iyo Yurub ay burburiso ee dagaal ku qaadana dib uma soo hagaagto. Ka iyagoo dhigtaanna, iyaga u shaqeeyana ma hagaago. Mudane Geelaan hortaan nii sheega, Faransiis baa dhigtay, Faransiis buu shaqeeyaa. Ummadda reer Jabuuti waa tuu Ilaahay bunkan cabayo sun iga dhigaa c'est un agent français. Waxaa lagu yidhi dantaada raac, waxaan ku narana samee, iska iloob baa lagu yidhi. Paul Kagame, Paul Kagame waa madaxweynaha Rwanda, waa nin dictateur, waa run uu yahay, laakiin waa dictatorka, waa dictatorka Maraykanka iyo Yurubka ku yidhi salaamada dadkiisa uu nool yahay. Iskoolada baadiyaha ku yaala iyo carruurta quruxdooda waa yaabaysaa. Africa waa Africa, ma oranaysid waddankaas. PC ayay wada haystaan, dikadu waa wada nadiif, dikad walboo baadiye maraysa qurux buu ka dhagay. Annaga depuis 77 aan qaadanay ilaa imika reer Holhol waxay weydiistaan, reer Holhol ilaa imika war wado dikad laamiya please inoo sameeya, wado laamiya Holhol iyo Jabuuti waa ni baryayaaye noo sameeya. Reer Holhol ee baryamtaa maalintee gabadh reer Holhola dhalayso baabuurka lagu qaadayo gigigigigigig isagoo ayuu tagaa. Gabadha ayoo silcday ayaa dhakhtarka Jabuuti la geeyaa. Meesha doontaba dhakhtarka Jabuuti ha ku dhashay, amba Talyaaniga, amba ka weyn, amba ka kaleba ku dhasho. Ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan horumarka adaa samaysanaya. Marka Paul Kagame waa nin ha, laakiin waa sida Saddam Xuseen oo kale, waa sida magaciisa oo kale, in magaciisa ninkii la dilay in Liibyaagii Mucamar Qadaafi. Maanta way ka ooyaan, maanta way ka calaacalaan Libiya, maanta way ooyaan. Waayo waa nigan ii sheegay, saddex president baa adduunka jira. Waa mid markuu waqtigiisa dhammaysto iska socda, iyo mid u shaqeeya Europeango, wuxuu iyagu ku idhahdaan unbuu sameeya. Waddan kastoo Faransiis uu gumaysto oo madaxweynahoogu joogo, u fiirsada, chaque pays colonisé par la France et puis les présidents qui sont là depuis trop longtemps, regardez, imaginez et lisez. Waxaad arkaysiin walaalaha reer Jabuuti waa bilaa biyo, Waddanadaas waa bilaa courant, waddanadaas waa bilaa économie. Xitaa Camerouneygi waxay gaareen waddanada kale inay dadkoogu ay cunaan jiir. Waddanka Angola idhahda, c'est le Premier exportateur de maaragtay de pétrole. Angola nin baa haystay 36 ans, gaajaa dilisay. Waa waddankoo pétrole le, walaalayaal, waa waddankoo pétrole, Premier exportateur buu yahay. Ayay Angola gaaja ka dhimanaysay. Maalintii jabhad ku kacday, dagaal ku kacday oo presidentku ka tegey, ayay dadkii waxaleen, ayay dadkii nafiseen. Umuwa waxaa lagu leeyahay imika xaafadii 10 xaafadoodba xaafad baa ayaa maaragtay gaajoonaysa. Angola way dhaantay. Avant Angola dhan baa wada gaajoonaysa, dadkeedii gudaafad bay cuntada ka guranayeen. Ils allaient aux poubelles pour ramasser quoi à manger. Angola ee pétrole waa wadanka ugu horeeya Africa ee pétrole leh ee adduweynaha saa u iibiya, parce que le président isaga unbaa qaadanayay iyo caruurtiisa iyo wixiisa u dhow, mais le peuple wuxuu ka dhaadhicinaya horumar baan gaarnay, alors que dadkiisa ils allaient aux poubelles pour ramasser quoi à manger. Waata maanta na haysataa boorkeenoo shaqaynaya, elepoorada meel walba ee lacag ka soo galayso, baasaskii lacag ka soo galayso, ayaa adiga lagu yidhi mishaara ma jirto. Kolba meel département ay qaylaysaa oo mishaar leeyihiin. Maxaa keenay? Annagaa raacnay qabyaalad, annagaa raacnay wax jirin. Maantana waxaa nagu soo biiray, waatan kaga bixi doonee insha Allah, waxaa nagu soo biiray dhalinyarta ay soo dooratay. Waxaa maalin walba la waayaya, la xidhayana waa dhalinyar oo adduunka laga qarinayo, la dilayo, la garaacayo, waa dhalinyar. Laakiin caruurtiisii aqalo waaweyn, baabuuro waaweyn, lacago waaweyn, meel kasta doona u dhoofi karayaan, sécurité waaweyn baa ilaaliya. Laakiin caruurta, les enfants du pays, waxa qaadanaya dad masque xidhan baa qaadanaya. Masque buu soo xidhay saan loo arkin wejigiisa. Waa la garaacayaa. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Siduu Ismaaciil Cumar Geele aabbuu u yahay, siday Khadraxayd hooyo u tahay, ayay dad hooyo iyo aabbe yihiin. Carruurtooda la qaadanaya, lasoo tumayaa. Muu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelina carruurtiisa la qaato oo lasoo garaaco oo lacagtii keen la idhaahdo oo kan kale samee waxay sameeyeen la garaaco? May jecel yihiin? Ismaaciil mu jeclaanaya carruurtiisa saa loo garaaco? Khadraxayd may jeclaanaysaa carruurteeda saa loo garaaco?